رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Channelka iga daawanaysaan Ayaan Luul channel waaye. Asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhadhawaada. Caawa Ayaan Luul maxay idiin wadaa? Caawa waqtigana idiin soo galo waqti dambe waaye, almost 2 o'clock ii tahay saacaddan. Waxa isoo geliyena war iyo ciyaar ciyaar ma ahan iyo iska hadal. Caawa meeshaan waxaan usoo galay oon rabaa inaan ka hadlo ummadda igu mashquushay oo aniga idaba dhigatay. Walaalayaalow, idima aqaano, waxaad tihiin ma aqaano, waxa igu mashquuleysaan ma garanayo. YouTube-kan shalmee daraadaan furtay, 3 bilood lee ku jiraa YouTube-kan. I don't know waxaa ii daba socotaan, waxa iga rabtaan ma garanayo. Waxaan idin leeyahay asxaabey, oon rabaa inaan caawa idiin sheego oo waqtigaasaa usoo fariistay. Been idiinma sheegayo, YouTube-kayga dadaa isku day inay jabsadaan, iskamana hadlayo, proofkan waa idiin soo dhigayaa. Waxaan iska leeyahay ama aan iska sheeganayo ma aho. Muddo dhanna waa lidaba socday. I don't know, dadka youtuberada waaweyn mala jabsado, maala aado. Waxa aniga iga rabo ma aqaano, waxa liixaa sidayna ma aqaano. Dadkaas way is ogyihiin. Waxaan ka hadlayay ma garanayo. Haddaan garanayo maanta dadkaas waxaan ka hadlayay, wayba ii fiicnaan lahayd oo aniga ii daba socdo, laakiin wax alle waxaan ka hadlayay ma garanayo. Ilaaha laakiin garanaya waxay iga rabaan. Haddaa isleedin Ayaan Luul idiima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Ma fahamteen? Meel walba iga soo gasheen, ma fahamteen? Maalintii aan soo hadlay, aan kasoo hadlay channel youtuberinta koobiyeynayo waxyaalaha dadka ay ka hadlaan iska dhaafa. Maalintii up to now way daba socotiin, waxyaalo badan oo qaladaada arkaya. Maanta waxay soo socotay, maalin dhaweed aan idiin waramaysaa u joogay YouTube-keyga, waxaa imaaday channelkii dhanaa oo markaa wax geliyo wixii private uu ii yahay, aniga mooyaane qof kale ma arki karo. Waa garan waay waxay tahay, because YouTube-kan ani maasha Allah active maku siiyey. Hadda dhowaan soo galay, waxaan arkay channelkii oo private wax kasta iiga jiro. Waxaan sameeyey, maxaa la dhahaa, tan qof ma arki karo, public ma aho waxaan dhigo. Qolyaha YouTube-ka gabadheed weynaa wacay, email ay u dirtay, meelay dheheen meeshas taag, meeshas tag, meeshas taawo, meeshas taawo. Anyway, waa liiga saaray. Waxaan kaloo oon subax soo kacay haddana YouTube-kii oo maxaa la dhahaa, tan saaka ahayd oo email lii soo diray. Gabadh weyneeda u yeer, waxaa ir hooy ii fiiri YouTube-kii dhanaa. Waxaa la isku dayey horta loogaa saaran, waxbaba waa gelin waay, nag wax ma galaayaba. YouTube-ka dhan waaba iga xiran ilaan qolyaha YouTube-ka xireen. Emailka oo saaka intaan laga xirin ka hore email liisoo diray, kamaan soo jawaabin. Markaa kasoo jawaabi waayey, waa la xiray YouTube-keyga. Alxamdulilah, way ii safe gareeyeen. Telefoonka isku day, qofka isku dayay YouTube-keyga inuu jabsado oo galayna, May 2nd horta kow bilaabay inuu soo galo. Markay ahayd shantii iyo weliba daqiiqadihii, hadda waaba xasuusta, waa idiin soo dhigaya. Uu kow channelkayga tegay, uu isku dayay inuu galo. Haddana mar labaad ay dhoon oo isla Juun dhex baash Juun, maxaa idin leeyahay, astaqfurlah, Mayan ka wada, May 2nd uu marka ugu horeysa galay. Astaqfurlah, Juunaan leeyahay, waa May 2nd, isla bishan gudaheeda waa markaan ka hadlaa. Uu haddana mar labaad kusoo noqday. Qofkaas waa qof telefoon u isticmaalay, teleefonka la dhaho LG, ma fahamti? Eri ahaan markii la fiiriyeyna, telefoonkaas qofkaas isticmaalay igama dheer aniga, ma garateen?
Waa idiin soo dhigaya everything, saacadda uu YouTube-keyga galay, wuxuu ka damacsanaa, everything. Alxamdulilah, qolyaha YouTuberka YouTube-ka way ii save gareeyeen, waa laga xiray. Marka aniga inaa ahay oo inta email loo diro qofka uu kasoo jawaabi waayo, waa laga xiray. Email iisoo dira, waa kasoo jawaabi waayo, way xireen. Anyway, haddii xitaa aada isku daydaan YouTube-keyga inay hawada ka saartaan, hataa waxyaalaha u socoteen YouTube-ka dhanaad rabtay inay hawada ka saartaan, haddaa hawada ka saartaan waxba uguma tegaysiin. 3 bilood lee ku jiraa, waxa ugu tegaysiin ma jirto. Waxa iga helaysiin ma aqaani, waxa ii xaasidaysiin ma garanayo. Maxaa idinka sameeye? Haddaa wax idinka sameeye, commentiga iigu soo qora bal. Aniga ma og waxaan idinka sameeye, commentiga iigu soo qora. Just inaa niyad jabisiinaa rabtiin, laakiin dhowr mar businessa magaaladan ku galo waa i niyad jabiseen dadka. Ani too much iskaga qalbiga jilicsanaa, product iyo waxaan sameynaa dha, waa i niyad jabiseen. YouTube-ka haddan iigu imaateen soomaha, waxaa is tiraahdeen niyad jabi, qalqalis geliya. Saas ma igu niyad jabin kartiin. Qur-aana idinka soo akhristay, adkaara idinka soo akhristay, Ilaaha idinku reeb. Gurigayga hadda ka hor gasheen oo odaygaygii iyo gabadhaydii iyo reerkayga o dhan kala tuurtay, idinkama aamusahay, ma fahamteen? Oo sixir iyo balaayi baas oo dhan inta laisku gunto guriga lii geliyo oo aamus liiri. Qof bini aadan anoo dhihin qofkaasaa isixray iyo qofkaas wax igu sameeya, hababa inta war lala soo dhahay xaafadii aan ka guuray inta keenteen, waxaa dhahdeen heble iyo heblaa isixirtay tiri. Ayaan anoo idin dhihin, qabri iyo qiyaama idin sugaayo, waa dhimanaysiin, ma fahamteen? Idinkaa warkaas geyseen, idinkaa maalinta yoomalqiyaama idinkaa sheegteen, idinkaa nilii soo istaajinaya. Hadda idinla soo taagana, mar hore idinla soo taagana, waa li sixira, laakiin anu qofkaas qof sixiray ma dhihin, mana ogi, mana ogaan kara qof wax sixiray, ma fahamteen? Gabadheedana waa la sixiray, odageygana waa la sixiray. Ilaa hadda sixirka odageyga lagu sameeyey ilaa hadda uu la wareersan yahay, uu la fariisan la ayuu la degi layahay. Afka ay qabanaysiin hadlina ay leedihiin, ma fahamteen? Cid aan u haysta ma jirto, qof bini aadanoo ku sameeyey ma aqaan. Ummad walaala iyo annaga intaa warka la soo orodeen, aa la cararteen, aad tirahdeen ayaana sas idin tiri, kana idin tiri. Horaa intaa highway ii istaajiseen, aa gaari saas hore iyo gadaal iigu wadeen, damageka ay gaarsiiseen aan kasoo kabsan lahaa ilaa hadeer. Haddana YouTube-ka ay igu imaateen. Xaasidiin waa idin aqaanaa, dhowrka qof aan ka shikisana way is ogyihiin. Ilaahay ka baqa, bishaas Rabadaan fadligeed igu nabadgeliya, YouTube-kayga ii ammaangeliya, ma fahamteen? YouTube-ka xumaan iyo samaan waa loo soo galaa, dusheedana waa u leeya wax kastoo lagu sameeyey, laakiin waxyaalaha qaar dadka ani aan is ognahay ee igu samaynayaan ha iga daayaan. Dab munaafiq shidana mu'minaa ku gubtaale, waana is ogtihiin, waxba igama qaadaysiin, horumar ma gaaraysiin, meel aa gaaraysiin malaha. Jidka horumarkunba ani iisii tilmaamaysiin. Ilaahay wax ka weyn horta male, Ilaaha idinku reebay. Sababta ta Ilaaha idiin jeeda waxaad damacsantihiin, balaayada aad damacsantihiin Allah idinku celiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryey inuu Ilaahay ceeb iyo balaayo idin daba dhigo. Faatixada iigu soo mara, bil Rabadaana lagu jiraa. Ilaahay dartiis horena baaqaa idinkugu soo diray, Ilaahay dartiis igu nabadgeliya dhahay, iyo bishaas Rabadaan fadligeeda igu nabadgeliya. Waxaa iga rabtaan ma aqaano, waxaa idinka wata ma garanayo. Yah, hadda naag ma israacno, naag saaxiib lamihi, naag ma u tegi. Haddaa gurigaygii reerkayga aan iska dhex fadhiyaa, qof walaal eh video yaraan soo dhiga u faa'iideyna, jealous ma ku tihin? Codkayga idin dhibaayo moo? Aragtideeda idin dhibaysa moo? Ay arkaysiin. Aynoo dad badanoo walaalaa i jecel oo igu faraxsan, laakiin hala yar oo cayayaana jiro aragtideyda ay dhibayso. Ani waa noolahay, maalina adduunka imaada, maalina waa ka tegaya, taasaa aaminsanahay. Waxba iguma samayn kartiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryay ceebaan dadka ku dhicin Allah idinku rido, masiibo aan dadka ku dhicin Allah idinkugu rido. YouTube-kayga haddaa iyo videoyaasha aan soo dhigo aa iga taabatiin, balaayo ah Allaha ku rido, dadka aan ku dhicin Allaha idinku rido. Inabadgeliya noloshaan iima quuraysin. Haddaa idili kartaan waa idil leedeen. Maxaa idinku sameeyey? Maxaa idinka wataa? Ii sheega oo Soomaali weyne, ummadda dhinac iga kiin qabanaysa, waxaa idinka wato oo ii daba socotaana ii eryanaysaan ii sheega. I know Dadka YouTube-kayga aan uga shakisana ayagana way is ogyihin, anna waan ogahay. Inabadgeliya. Wallahi inaad faa'iide iga helayn oo guryihiin aanad ku liibaanayn oo horumar aanad gaarayn oo masiibaha ummadda ku dhicina idinku dhaceyso. Wayna idinku dhacda, waabad qabtiinbo, tuka badanna waa idinku dhacee. Taleefanadiina ka soo galina, waxaa istiraan taleefon LG qaate ee try gareey YouTube-keeda ina hawada ka saartaan. Maxaa iga rabtaan? Waxba ma iigu jiro. Maxaa iigu jiro? Maxaa iigu jira kasoo helaysin? Shalay mee daraada soo galay. Inta ani igu mashquulaysin, idinka maa isku mashquushiin? Guryihiina maa ku mashquushiin? Waxaa qabataana weyseen moo ilaa inta ay soo hor istaagtaan waxba ima dhihi kartiin. Inay xaasidaan iyo inaad sixir iyo balaayo ila soo aadaan, adkaara idinka soo akhrista. Ayaanti hore aad taqaaneen ma oho, Qur-aan iyo adkaara idinka soo akhristaan. Been idiima sheegay. Xaasidnimo waxa u gaarteen gabar miskiinoo walaashiinoo shalamee dar aad YouTube-ka soo fariisatay oo 3 bilood le ku jirto, aa isku daydeen YouTube-keeda inay hawada ka saartaan. Iskama dhahay, waxaan iska dhahaa in ha u malayna proofka idiin soo dhigaya. Saacaddii aa isku daydeen waxa dhan everything liisoo diray. War Ilaaha idin abuurtay ka baqa, adduunyadan waa ka tegaysiin. Ma fahamteen? Nin dhalo ku jirana horena waan u sheegay, dhagax ma soo tuuro. Dhagaxan ay igu soo tuuraysiin haddaa joojin weysiin, iska jira, waxaa idinkan idinku dhaco. Asxaabta channelkayga ku xiran, iga raali ahaada, caawa waa xanaaqsanaa, been idiima sheegay. Dhowr sana aan saan lii daba socdaa, ma fahamteen? Aamusa markasta lidhahaa, been idiima sheegaya. Waxyaalaha qaar markaa soo xasuus, aniga dhan saad intaa noqdaan isciilaa. Waxaa isku daydeen inaa ani dismoral iga dhigtiin oo meeshaan dhan aa iga bixisiin oo YouTube dhan waa iska dhaafaya, waa fariisanaya. No, ma igu suubin kartiin. Tan maanta haddaa idiin daa, berina gurigayga ilmahayga igu imaanaysiin. War waxaa igu suubin malaha, Children Service waa igu dacweyseen. Waxaa igu suubin malaha, guriga gudihiisa waxbaa ii geliseen. Wax aa igu suubinin malaha, inaa idi ogeen ha umalaynina. Marka awalaak waa iska aamusa, hadda ma aamusayo. Ma fahamteen? Idinkama aamusaya haddeer. Kartida Ilaah isii igama qaadi kartiin, dadnimada Ilaah isii igama qaadi kartiin. Waxaa idiin sheegayaa asxaabta channelkayga ku xiran, faatixada igu soo mara. Idima aqaano, waxa ii daba dhigateen ma garanayo. Weligay qof maxaasidin. Bal haddaa waxay igu sheeganaysaan oo wax dhib aan idinku hayo, ummadda Islaamka oo dhan a iga kiin qabanayso, anaa idinka xaal marinayo. Bal waxa dhibaato idinku hayo commentiga iga soo qora, bal aaniga ogeyn. Just noloshaa ii quuri laadiin. Waxaa aragteen gabar yaroo waddanka markay imaatay, iyadii ninkeeda carruurteeda isku xiran yihiin. Nin miskiino asagoo lugla, kuwa lugahale ka orod badan, ka shaqo badan, ka karti badan. Waa ii quuri weyseen moo sixira af iyo hore iyo gadaal ka geliseen. Gabar Qur-aanka 114-ta dhammayso guriga ii joogto, maasha Allah ah, kulli anaga dhinaana kala gediseen. Waa iska aamus, saasaan dheh, saasaan dheh. Maantana YouTube-ka maa igu imaateen? I know, waa idin ogahay. Ummadda xaasidiinta i dhibeen waa ogahay. Balaayo aan dadka ku dhicin Allah idinku rido, masiibo Allah idinku rido, ilmihiina iyo idinkii oolaadiin oo dhan idinkala haatiso. Dhowr sana idinka aamusana, weligay ma hadlin. Odagayga gabadheeda xanuunsan haf intaa soo dhaadeen meesha qur-aansaarka intaa timaadeen, heble iyo heblaa isixirey dhaxde. Animaa idin dheh, sheeg qoftaan ku dhahay heblihii heblaa isixireen. Rufiyaaniin yahay, afka wada cadcad. Ayno waana la sixira, kaaladii afkana qabta. Ilaah garanay, annaga ma garanayn.
Kaale idinka marka afkana qabta. Muslimka sida laiskugu gubo iyo sida wararka loo kala masaafuriyo lee taqaanin, wax kale ma taqaanin, iyo sida ummadda loo xaasido. Goo gurigiina iyo noloshiina hore u marsada, horumar orda gaara, dadka ha ku mashquulina, xaasida ku noqonina. Gabar miskiin oo meel iska fadhiso oo caruurteeda haysto oo odageedana nin miskiin oo asagana curyaana uu qabo, waay u daba socotiin. Dadka lacagta le iyo dadka taajiriinta orda haddaa wax ilaysanaysiin ilaysta, waxba ma haysana anagii. Asxaabta iga raali ahaa, caawa xanaaqsana aniga dhan, been idiima sheegayo. Proofkan intaa idiin soo dhigay, everything waa idin tusinaya. Waxaan beenbeen iyo waxaan iska dhahay uma ahan. Caawa two something waa waqtiga halkan soo fariista oo am ii tahay. Insha Allah haddaana qaldaneen, caawa habeenka ugu horeysa tahajudka Ilaahay waxaa uga baryay masiibo aan dadka ku dhico Allah ku rid. Aniga Ilaahu adaa u jeedid, anigu uma jeedo balaayada ila maagan yihiin. Ilaahu iga qabo, Ilaahu adaa weyna waaxid iga qabo, Ilaahu awoodaad iiga soo qabo, Ilaahu gacan bira kuwaas iiga soo qabo. Insha Allah walaalaha channelkeyga ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, raalli ahaada. Anoo xanaaqsana idin soo galay, anoo faraxsanoo sheekeyna idin soo geli jiray. Inaan seexdaa hataa caawa isku dayo oo beri videogan duubo anoo xanaaqsan oo kacsan a idiin soo duubin, laakiin been idiima sheegaayay. Anoo xanaaqsan aan soo galo maanta hataa wallaahi ma afurin, biyo madoowa ku afuray maanta. Afur gurigeyga hataa kama karin, guriga gabadheedana looga soo qaaday dab, wax gurigeyga laga shida male. Ilaa maanta waxaa maanta dhan maskaxdeeda aan ka baaray, waay lagaa xaasidaya, waay laguu daba socdaa. War maraa guri nagu aruursan annaga dhan oo saa u jooga saad aa iska oon jir, waxba asoo igu dhicin aa meel i fariisiseen. Insha Allah asxaabta waa idinka sii baxayaa. Assalaamu calaykum. Intaan ka badan ma idinla sii hadli karibo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما.